Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan ma doonayo hordhac badan inaan u sameeyo, rabaa inaan u guda galo toddoba waxyaaboodoo maanta ninka doonayo inuu wax noqdo ay lagama maarmaan u tahay inuu sameeyo. Waan ogay waxyaabo fara badanoo waxaa jira nolosheenna culays fara badan ku haya oo aynan inagu u jeedin, wakhti badanna ina ka dila. Waxaanad ogaataan adduunyada maanta aynu joognaa wakhtigu xoog buu u socdaa. Haddaadan adigu dhaqso wax u qabanaynin, howlahaaga dhaqso u gudaynin, danahaaga horu marinaynin, way adkaanaysaa inaad meel gaartid. Haddii aad u fiirsatidna maanta dee adduunkaynu dhex joogno baynuba ka arkaynaa oo tusaale inagu filan. Sanadkan hadda maantaynu joogno, hadda dhow baad mooddaa inuu dhashay, sax? Bishii afraad baynu hadda kusii dhownahay kala barkeedii. Sanadahan socda ee tirada badan ee ku dhaafayana badankooda markaad dib hadhow u fiirisid, waxaad arkaysaa intooda ugu badan inaad waxba aadan soo qabanin, inay wakhti fara badani kusoo dhaafay. Waxaanad ogaataa mar kasta oo wakhti uu kaa khasaarayo oo wakhtigaaga aad luminaysid oo wakhtigaaga uu ku dhaafayo, way adkaanaysaa in dadka facaaya meelaha ay gaareen nolosha ee sarsare inaad gaartid ama in aad ka kaaftoontid bini aadamka xag maskaxeed iyo hadday noqoto xagga jeebkaba. Si marka taasu ay u suurto gasho, waxaa lagama maarmaan ku noqonaysa in waxyaabo fara badan oo noloshaada culays maanta ku haya inaad ka jartid ood ka reebtid. Midda koobaad waxay tahay, haddaad maanta gabar la socotid ama haddaad wiil la socotid, labada dhinac baan idhaahdee, hadduu qofkaas aad aragtid inuusan dan weyn kaa lahayn, wakhti lumisna uu yahay, fursadda ugu qaalisanaad haysataa waa wakhtiga aad ogaatay qofkaasu inuu wakhti lumis yahay. Wixii intaa ka dambeeya waa wakhtigaagaad sii luminaysaa, maalinba maalinta ka dambaysana way kugu adkaanaysaa inaad goysid xiriirka. Inta badan waxaa keena qofku xiriir jiha qaldan u socday inuu ku dheganaado oo ka fuqi waayo waa wuxuu arkayaa wakhtigii badnaa ee isla soo qaateen qofkan ama ishiisu kaa soo baxdaa. Ogow, isha qofka biniaadamka markaad been u sheegaysid, adigu isdaba maryeynaysid, qof beenaalaa aad tahay ood qofkan lugooyo ku wadid, waa suurtagal inay ili kaa soo baxdo, waa suurtagal nabsi inuu ku helo. Laakiin qofkan markaada dantaada ka arkaynin, cid kuu diidaysa ma jirtina qofkaa ku tiraada, "Walaalow, shalayba waynu isbaranay, maantana waa ku kala tegi karnaa tan." Waayo haddaad aragtay in sanad iyo 8 bilood ay kaa tagtay, 2 sano kaa tagtay, waxbana sida dee Soomaalidu ay tiraada aysan kasoo naasa caddayn, oo ah in maaragtay guur aad geli doontaan goor dhow ama qofkaas wax tabaabulsho uusan ku jirin ay jirto, lagama maarmaan waxaa kuu noqonaysa in dantaada aad fiirsatid. Inta aad beer jilcaysid oo aad maaragtay ka daba wareeganaysid qofkii oo hadba waqtigaad isla soo qaadateen, inta sanaad isla soo socoteen aad hadba dib u milicsanaysid, way kugu adkaanaysaa noloshaada inaad meel gaartid. Midda labaad waxay tahay, gaar ahaan ragga, cabsida aad ka qabtid inaad guul daraysatid. Shaki kuma jiro nolosha tan marar fara badan waad guul daraysanaysaa, marar fara badan baad kufaysaa nolosha. Laakiin ogow, taasu marna maaha inay kaa hor istaagto inaad isku daydid, inaad mar labaad samaysid, inaad mar labaad qabatid. Rag badan waxa sabab ugu noqda in ay waxay ku haminayaan bilaabaan waa cabsida ay ka qabaan amaad guuldaraysataa. Ogow, guuldarradu taasu wadaad uga leexataa ma jirto, qasab 50-50. Adduunyadan waa 100, waa 50-50. Haddii maanta aad wax isku dayday, aad ku guuldaraysatay, haddana berri ku celi, haddana maalin kale ku celi, maalin uun baa jirta fursad intay isu kaa furto aad arkaysid in wixii aad noloshaada ku haminaysay oo dhan ba aad gaartay. Haddii inta badan cabsidu ay noqoto waxa himadaada iyo qorshayaashaadii iyo wax walbaba deeseetaynaya, dabraya ee aadan horey uga socon karaynin, ogow ma gaaraysid meel nolosha tan. Hadday ganacsi tahay, hadday guur tahay, rag badanoo guurka ka baqaa jira, rag badanoo ganacsiga ka baqaa jira, rag badanoo waxaa jira waxbarashada ka baqa, qofba waxbuu ka baqaa. Ogow, mar walba oo aad wax kugu cusub nolosha bilowdidba, waa qasab inaad cabsi wax uun ah dareemaysid. Laakiin cabsidaasu inta ay jirto ama ay taagan tahay waa inta arrintaasu dhan ay u dhacayso, ama guuldarro ama guul oo keliya. Haddaba mid ogow, haddii maanta aad faraha ka qaadid waxaad hankaaga ku weyn ee aad rabtid inaad samaysid, ogow waad guul daraysatay. Laakiin laba guul darro doorashadooda taad dooranaysa adiga iskale: ama tan aan la hubina mugdiga mustaqbalka ku jirta, ama tan aad u jeedida adigu aad sababta u tahay ee loo jeedo 100% inay dhacayso, oo ah haddii aadan adigu wixii aad ku haminaysay aadan samayn. Midda saddexaad ay tahay maanta inaad liiskaaga ka tirtirtid haddaa horumar u baahan tahay ama inaad wax noqotid aad u baahan tahay, waa isbeddel aan ficil lahayn. Hamigiisii waad haysaa, qorshihiisii waad haysaa, laakiin wax ficila ma jiro. Ficil la'aantu waa waxa keena in riyooyin fara badan oo maanta dad badan ay xambaarsan yihiin inay rumoobi waayaan. Haddaad rabtid inay riyadaadu rumowdo, ficil bay u baahan tahay. Meel iska fadhi oo Ilaahay iska bari oo maxaan idhaahdaa iska rajay inay maalin uun hagaagi doonto, taas wax dhacaya maaha. Dunidana sidii loogu talagalay adigaa khilaafay. Haddaba markaad qorshe degsatid, go'aan adag aad ku socotid, cabsidan iyo waxaan kugu jira aad ka soo tallaabsatid, riyadan adiga kugu jirtee kugu weyn, fursadda ku hor taalla waa in ay ficil hesho. Ficilku waa tallaabada ugu dambaysa ee qofku uu riyada uu qabo nolosha Uu wax ku suuragelin karo. Maanta nin jaamici yihiin jaamacad kama qalin jabin karo hadduusan sanado fara badan wax soo baranayn, soo diyaar garoobayn, habeeno fara badan wax soo akhrinayn, maalmo fara badan uusan casharadiisa iskuul aadayn, uusan soo dhiganayn. Ma dhici karto inuu jaamici noqdo, sax? Hadduu dee shahaado fake iska soo samaysanaya ma sheegayo. Marka noloshu processkaasi ku socotaa. Haddii aad qorshe kasta degsatay, meesha ugu muhiimsani waa inaad ficil leedahay. Midda afraad waxay tahay yaree social media. Maanta dad fara badan waxaa waqtigooda qaatay waa social media. Dadkan maalin walba intaa laysku haystaa, xagga kab la isla dulmaray, xaggaa la isku dagaalsan yahay, heblaayaa la furay, hebel baa guursaday, xaggu casho aaday, waxyaabahaasoo dhan business kuu yaalla maaha, shaqo kuma lihid. Noloshaada iyo dantaada mar walba ka horumari social media. Dad badan maanta saacadaa laga yaabaa inay ku qaato social media, ama TikTok ha noqoto, ama YouTube ha noqoto, ama Facebook ha noqoto, inuu qofku ku jiro. Qaarkood waxaaba laga yaaba inay muddo dheer ku qaadato inay maanta dhahadba sawir ama video iska duubaan. Maanta naf ahaantaada isweydii, intee jeer baa haddad social media marmarka qaarkood, ama TikTok ha noqdo ama meelo kale ha noqotee, waxyaabaha aad soo gelisid? Laga yaabo dadka qaarkood iyagoo dad wuxuu sheegaya ma soo geliyaan, laakiin waxaa laga yaabaa iyaga oo iska maaragtay wax iska dhegaysanaya inay soo geliyaan, sax? Intee jeer baad videoga ku celisaa? Bal xisaabtan oo waxaad fiirisaa inta daqiiqo ee videoga aad ku celcelinaysay, kabacdi ilaa markii dambe sida adigu ku qanacsanayd uu ka noqonayana aad waday ku celcelintaa. Noloshu waa sidaa. Haddii wax walba oo noloshaada maanta ka mida aad saa ugu celcelin lahaydna, hubaal guul waad ka gaari lahayd. Kow, waxyaabaha u baahan inaad noloshaada maanta yaraysid, ugu yaraan maalintii 10 daqiiqo, waxaan dhihi karaa 20 daqiiqo waa macquul inuu social media kaa qaato. Laakiin intaa wixii ka badan, ugu waqti fara badan oo qaaliya oodan dib u heli doonin ayaad noloshaada luminaysaa. Social mediana waxaad ogaataa, haddii dee qof lacag ka samaynaya aad tahay, taasu waa mid kale, laakiin haddaan waxbaba kaa soo gelaynin, faa'iido kaa soo gelaysaba ma jirto inaad video waqti ku lumisid. Lagaba yaabo in maanta dhan aad videoga dib inta u dhigatid, danahaaga inta raacatid, hadhow videoga usoo noqon karto. Waa video usoo noqon kartaa, laakiin waqtigan ku dhaafaya ogow uma soo noqon kartid. Kani waa ku daynaya, waa ku dhaafaya. Waxyaabaha ugu qaalisan qofka biniaadamka uu haystana waa waqtiga Ilaahay uu siiyey. Midda shanaad waxay tahay maskaxdaada fur oo waxaad ka dhigtaa mid la qabsata isbedelka. Isbedelku waa waxyaabaha ugu dhibka badan ee qofka biniaadamkaahi howlaha uu qabto kuwooda ugu adag buu ka mid yahay. Haddii maskaxdaadu inta badan ay u furan tahay isbedel kasta inay aqbasho, waayo isbedeladu kuwana waa kuwo xun, kuwana waa kuwo wanaagsan. Kuwooda wanaagsan baan ka hadlayaa. Haddii kuwa wanaagsan ay fursadooda ku soo marto, isku day in maskaxdaadu mar walbaba cilmiga, aqoonta, waxaa laguu sheegayo inaad soo dhawaysid. Ogow, inta aad yasaysid waxuun, waxay doonta ha noqoto. Haddii maanta maba shaqaysid, waxaa lagu yidhi tusaale ahaan bishii waxaa kusoo gelaysa $10 baa kaa soo gelaysa meesha haddaad ka shaqaysid, laakiin 12 saacadood baa shaqaynaysaa. Dadka inta ugu badan, 99% markaba waxay odhanayaan, "Ma $12 ama $10 baan waxaan u shaqaynayaa bil dhan inay soo gasho?" Fiirso. Laakiin ka waran haddii bal aad intaa ku bilowdid, wax laan bay kuu dhaantaa, sax? Haddaba weligaa ha yaraysanin waxyaabaha isbedelada ee noloshaada macquulka ay tahay inay ku soo biiraan. Maskaxdaadu mid wax aqbasho ha noqoto oo maskaxdaadu ha u furnaato in ay wax baran karto, wax qaadan karto. Tani waa waxyaabaha qofka bini aadamka yaryar ee tallaabooyinka yaryar intuu sameeyo sabab u noqon kara inuu guulo waaweyn nolosha ka gaaro. Midda lixaad waxay tahay meeldhexaadka saddexda qof ee maanta aad saaxiibada la tahay baad adigu tahay. Haddii qof himad aad u sarreeya leh aad saaxiib la tahay, qof aad himad u hooseeyana aad saaxiib la tahay, ogow halis waxaad ku jirtaa inaad hoos aadid oo qaybta hoose, waayo qaybta hoose waa meesha bini aadamku u badan yahay. Ogow, darajada kore waa faaruq, inta badan dad yaroo fara ku tirisaa jooga nolosha haddii runta la sheego. Dadkaasuna dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed iyo laga yaabo inay xataa u soo ooyeen ayay ku gaareen. Way adag tahay badankoodu dadku inay halkaa hawaystaan. Haddii marka himadaada inta badan dad himadoodu hooseyso aad ag dhigtid, ogow kuwaasaad marka dambe saf la noqonaysaa. Waan ogahay inay kharaartahay qof aad muddo dheer saaxiib la soo ahayd inaad jartid oo dhaqso isaga goysid, way adag tahay, sax? Kuma diidani. Laakiin haddana waxaad samayn kartaa inaad yaraysid ugu yaraan qofkaa la joogiisa, la hadalkiisa, maaragtay waqti la qaadashadiisa, waayo waxay u badan tahay inuu hoos kuu jiito. Haddaad rabtid inaad meel sare nolosha gaartid, waxyaaba qofku uu meel ku gaaro waxaa ka mid a inuu saaxiib la noqdo qof himadiisu ay sarrayso, noloshana meelo uun guulo ka gaaray. Qofkaasu waa ku dhiiri gelinaya maalin walba meesha isagu uu joogo, cashara laga yaaba inaad ka baratid. Laakiin kan himadiisu ay hooseysay kusoo ururtay maqaaxiyaha shaaha iska soo sheekee, telefishinka iska daawo, maxaa rahda, European League qoladan baa qaaday, wax lamida. Inta qof noocaasaad saaxiib la tahay, way kugu adkaanaysaa himadahaaga sare Ilaahay kugu abuuray ee aad leedahay inaad gaartid. Midda toddobaad ee muuqaalkan kugu soo gunaanadaya waxay tahay waxaad noolaataa hogaamiye lifestyle. Hogaamiyuhu wakhtigiisa ma dayaco. Waa maruu danaha dadka ka shaqaynayo uu hogaanka u hayo iyo maruu danihiisa ka shaqaynayo. Markaad hogaamiye tahay, ogow tusaalaa tahay.
Shaqada tusaale, maanta haddii shirkad aad madax ka tahay, manager baa ka tahay, wixii lamida, ogow laguma dooranin in shaqada tusaale ahaan aad meelaha iska is istaagtid oo ma guuleysta. Inta badan manager meelaha iska taagtaagan oo coffee iska cabayo, hadba meel iska sheekaysanayo oo maanta dhaba xafiiska ma joogo. Inta badan ha sugin managerkaasu guul inuu shaqada ka gaaro ama shirkadaasu inay horumar samayso. Hogaamiye markaan kuleeyahay u noolow lifestylekiisa, waa danahaaga adiga naf ahaantaada, waayo cidda ugu horreysid hogaanka u haysaa waa naftaada. Haddaad reer leedahay, reerkaagaad hogaanka u haysaa. Waa inaad noqotid qof aad taqaanidee dunida aad aragtayba qofka ugu shaqada badan inaad noqotid, hadday noqoto dhinac shaqo, hadday noqoto dhinac wax akhris, hadday noqoto dhinaca tayada qofnimadaada ood meel ka soo bixinaysid. Waa inaad meesha ugu sarraysa taya ahaan waa inaad taagan tahay. Tani dadaal fara badan bay u baahan tahay, ma sahlana, ma fududa, waa kuu hubaataa, naftaada waad isnacaysaa marar fara badan. Laakiin ogow, tallaabooyinka inta aad ku guda jirtid uunbaad culayska iyo ciriirka iyo isnacaa dareemaysaa. Markay hawshaasu dhinaceeda kale aad tagtid oy kaa dhammaato, farxad baad dareemi doontaa. Haddaba inta naftaada aad ku dadaalaysid, naftaada meel ka soo bixinaysid, maanta hadday shaqo tahay, hadday caqli tahay, hadday kartidaada tahay, intaad naftaada dadaal ku bixinaysid, ogow hogaamiye ahaan baad u socotaa. Dad fara badanoo adigu aadan u jeedin oo ku daawanaya jiro, kugu dayanaya. Dadkaasoo maalintay kugu daydaanna, ogow cidda abaalkeeda leh aakhiriya adduunba waa adiga. Haddaba isku day in aad wakhtigaaga iyo naftaada, cimrigan kugu socda ee degdegaya ee sidan maalin walba inoo dhaafaya, inuusan macno darro kugu dhaafin. Adduunkan aan joogno waxaad ogaataa qof ina ka mid oo ciyaar ciyaar iyo macno darro u joogaa ma jiro. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Qof ina ka mida oo adduunkan ciyaar ciyaar inta loo keenay sidaa lagaga tegayo umuurihiisa ma jirto. Haddaba maadaama wakhtigaaga iyo naftaada, cimrigaaga, lacagtaada lagaala xisaabtamayo, waa lagama maarmaan in sida ugu wanaagsan aad u isticmaashid oo maanta aad noqotid qof bini aadama oo noloshaada aad aragtayba inaad ku dadaashid. Qofka maanta ugu shaqada badan, ugu tayada sarreeya ee aad taqaanidii hebel oran karta ayuu yahay. Isku day qofkaasoo kale inaad noqotid. Qofku inta uu qof kale jilayo, isku dayo inuu isagoo kale noqdo. Ogow waxyaabo badanoo adigu aadan u jeedin baa noloshaada kuu hirgelaya. Maalinta aad darajadaa sare gaartidna, waxaad mahadin doontaa wakhtigaa tirada badan aad ku soo bixisay daalka iyo tacabka noloshaada. Waxaanad ogaan doontaa in wakhti dunida aad soo bixisay kii kuugu fiicnaaba inuu ahaa maalintaa dadaalka naftaada aad ku bixinaysid aad bilowday. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkan Ayuubo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.